Waxaa maanta si rasmi ah loo shaaciyey isku-aadka tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana madashii lagu shaacinayey isku-aadkaasi kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradaha ciyaaraha, gaashaandhigga iyo qaar ka mid a badhasaabada gobolada dalka iyo weliba bahweynta ciyaaraha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo si rasmi u shaaciyey isku-aadka kooxaha ku matelaya gobolada.
Waxaa sharaf noo ah wasaarad ahaan maanta inaan xafladdan munaasabaddeedu daaran tahay qorituurka ciyaaraha gobollada 2020 oo ay ka qayb oo ah qaybaha baasketka iyo kubadda cagta. Qof wal oo wakiil ka ah gobol, isuduwo ha noqdo, badhasaab ha noqdo, waxay shaahid ka ahaanayaan sida ay wax u dhacayaan inay cadaalad tahay. Qofka u horeeya wuxuu qaadi doonaa afar gobol oo kala noqonaya A1, B1, C1, D1. Sidoo kale qofka labaadna wuxuu qaadi doonaa A2, B2, C2, D2. Sidaas ayay afarta qof u kala qaadi doonaan. Kubadda cagtu waa afar gruub. Gruubka koowaad waa afar kooxood, gruubka labaad ee B-na waa afar kooxood, gruubka saddexaad waa saddex kooxood, gruubka afraadna waa saddex kooxood, halka baasketku uu ka yahay laba gruub oo min afara oo ay ka qayb geli doonaan siddeed gobol.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid oo ka waramay ahamiyadda ballaadhan ee ciyaaraha goboladu u leeyihiin dalka iyo isdhexgalka dhalinyarada, iyagoo ugu dambeyntii fariin u diray ciyaartooyda kasoo qeybgelaya tartankaasi.
Waxaan kaloo idin ballanqaadayaa inaynu wasaaradda ka go-an tahay hawshan iyo howlo ka sii badan. Waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye. Sidaasaa ciyaaruhu u socon doonaan. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaheeda guud, la taliyayaasha, agaasima waaxeedyada iyo dhammaan madaxda kale ee kasoo qaybgashay iyo bahda ciyaaraha oo aad iyo aad iyo aad iskugu tacalujiyey, doonaya inay aada u shaqeeyaan, habeen iyo galaba shaqeynaya habeenii dhowey. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana.
Xafladani waa xaflad qiimo badan. Waxaad ku garanaysaa dadka dalka u taliya, dhammaan gobollada, gofarnadadii oo dhan baa wada jooga, iyagoo ka mas-uula dhammaan ciyaaryahanadii, nin walba gobolkii uu matalayay. Xafladani waxay ka saareysaa dhammaan ummadda reer Somaliland intay socoto ciyaarta ciyaarahaasi qabyaaladii iyo wixii la isdaba dhiganayay ee siyaasad lahaa. Waxa weeyaan dadkeenu inay kala mashquulaan ayaa horta marka koowaad wanaagsan, oonay shaqo walba aanay gelin. Tani waxay saameynaysaa dhalinyartii wax kale ku mashquuli lahayd inay horta ay ku mashquulaan inay dhisaan naftoodii, akhlaaq yeeshaan, khaasatan ay dad isbartaan. Inanka maanta Xaysimiye Saylac ka yimid inuu maanta uu barto ninka ka yimid Hawd iyo waxa weeyaan Saaxil, ay isku bartaan garoonka, isku bartaanoo walaalnimo ay ka dhaxayso.
Gabagabadii kulankaasi waxaa lasoo dhejiyey jadwalka isku-aadka ciyaaraha gobolada Somaliland.